Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 3dii 25-kii bishii saddexaad 2018, waxaan jeclahay insha Allah inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaanba arrintii baryahan shaqaaqadeedu ay socotay ee u dhexaysay inta u dhexaysa magaalada Beled Xaawo iyo Mandheera ee dhismihii ka socday, dadaal dheer oo xukuumaddu ay gashay oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, prime ministerka Xasan Cali Khayre, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo xukuumaddiisa, iyo labada aqal ee golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba, iyo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogeenba, dadaalkii la sameeyey insha Allah miro dhalkiisu wuxuu noqday in labada dowladood ay isugu imaadaan kulan ee dhici doona insha Allah 27-ka bisha saddexaad oo 2018-ka. Kulankaas inta ka horeysana la joojin doono dhismihii ka socday meeshaas. Kulanka insha Allah ee hordhiciisa dhacaya 27-ka insha Allah, dowladdu waxay u xilsaaratay inaan wafdi anigu aan hogaaminaya ka qayb galaan. Waxaan jecelnahay insha Allah tensionkii u dhexeeyey labadaa dal ee walaalaha ah in wixii jira si dhaba insha Allah looga wada hadlo, in xal waara laga gaaro arrintaa saameynta farada badan ku yeelatay ee bulshada degan labada magaalo ee Mandheera iyo Buulaxaawo. Arrintaasoo insha Allah aan jecelnahay xal walaalnimo, darisnimo, dadku ayna sina u kala maarmin insha Allah inaan ku eegno kuna dhammayno. Marka insha Allah arrintaasi waxaan uga mahadinaya anoo ku hadlaya magaca shacabka ee ku nool gobolkan Gedo dadaalkii fiicnaa ee ay xukuumaddu samaysay iyo sidii ay uga soo jawaabtay codsigii bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo. Aad baa umahadsantihin.